Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadani loo qabtay in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, waalidiin iyo xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo baarlamaanka. Ugu horeynba munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi.
206da arday ee ka qalinjibinaya jaamacadda Golis waa dufcadii toddobaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Golis qaybteeda Burco. 2010kii ayaa halkan laga aasaasay, iyadoo la helay daraasaad lagu sameeyey baahida dhabta ah ee markaa ka taagnay ee loo baahnaa in la helo jaamacad, gaar ahaana jaamacadda Golis. Marka lagu daro 206da arday, waxaa ka baxay in ku dhow 900 iyo dhowr iyo 72 arday ayaa ka baxay oo maanta qaybaha kala duwan ee bulshada u shaqeeya. Degree ICT-gii ugu horreeyey ee engineering-a waxay ka baxeen jaamacadda Golis. Waxaa kaloo ka baxay public healthkii ugu horreeyey ee gobolka wax ku barta ee degree ku qaata. Waxaa ka baxay medical laboratory-gii ugu horreeyey oo maanta inaga caawiyay dhammaan shaybaadhada gobolka Togdheer. Jaamacadda Golis waxay u taagan tahay guusha shacabka, guusha dhallinyarada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysan doontaan, horena u socon doontaan, dalka iyo dadkana wax ka qaban doontaan.
May continue at Golis University to undertake higher level. Whatever choice you take, may I remind you of the important role that you could play.
Caddaynaynaa dhammaantood inay dhammaysteen waajibaadkii looga baahnaa digriga koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka wasaaradda macdanta tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, gudoomiyaha dhowrista tayada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa ardayda qalin jabiyey kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ku toosiyaan bulshada.
Habalyaynaynaa ubadow kuwii lagu badhaadho, waxa ay barteen ka faa'iideeya, waalidkood u abaalgudaa, dalkoodana u abaalguda biidni Illaahi tacaala baanu idinka baryaynaa. Waxaanu annaguna ku howlannahay inaannu mustaqbalkiina dhisno.
Kuliyo bogaadiin uga jeedinayaa ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis farceeda Burco. Leeyahay congratulation, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maalin farxada, hambalya baan idin leeyahay. Dadaalka halkaa ka sii wada baan idin leeyahay. Jaamacadda Golis anigu waxaan 2010kii iyadoo hal faculty baan ogaa. Maanta waan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen.
Dhammaantiin hambaliya marka hore. Marka labaad waan idiin bishaaraynaya, waxaan idiin bishaaraynaya saaka waxaad qalinjabinaysaan. Sannaduhu way kala hooda badan yihiin runtii. Saaka waxaad qalinjabinaysaan iyadoo fursado badan ay hareerihiina yaallaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo runtii door muhiima kaga jirta guud ahaan waxbarashada iyo tayeynta tacliinta ee qaranka, gaar ahaan faraceeda Burco. Waxaan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Ardayda jaamacadda Golis 206da ah waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta dalkan idinkaa wax u bartay, laydinkama fadhiyo inaad buug akhridaan, aad buugga ku baastaan, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa inaad hindistaan shaqooyin. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dalka nabadgelyada sugtaan. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad qarankan u shaqaysaan.
Jaamacadda Golis waxay maraysaa maanta Laascaanood, waxay maraysaa Ceergaabo, Burco mar horay dhaaftay, Hargeysa iyo Galbeedna hadalkeeda daa. Haddii aanay jaamacaddaasi jaamacadaha wax dheerayn, intaas oo gobol kamay furanteen. Waa dadaalka macallimiintiina.
Ugu dambayntii ardaydii qalin jabiyey ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.